Saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuni. Maalinku waa Arbaco, taariikhdu milaadiga waxay ku beegan tahay 1da bisha Juun sanadka 2022. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey ee naga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon dagaal geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo ka dhacay gobolka Hiiraan, khasaare ka dhashay qaraxii ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday xerooyin ku yaalla Baydhabo. Maxay tahay sababtu u baaqday kulankii maanta ee Golaha Shacabka? Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawo doontaan warkeenna. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan subscribe gare bartana YouTube, like garee fiidiyogan oo la wadaag saaxiibadaada page-kiinan Facebook, like iyo follow ku riix, dhiirigelin ayay noo tahay. Aadaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilownay, maxay ka wada hadleen ergeyga gaarka ee abaaraha u qaabilsan Soomaaliya iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya? Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa kulan la yeeshay safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya Larry Andre iyo madaxa hay-adda USAID Brick Deakin. Ergeyga ee safiirka ayaa ka wada hadlay sida dowladda Maraykanka ay gacan uga geysan karaan gurmadka abaaraha daran ee ka jira guud ahaan Soomaaliya. Warkan ka soo baxay xafiiska ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa waxaa lagu sheegay in Maraykanka uu hadda uu yahay dalka deeqda gargaar ee bini'aadanimo ugu badan siiya Soomaaliya. Ugu dambeyn, danjire Larry Andre ayaa ergeyga u ballan qaaday wada shaqayn buuxda si loo samato bixiyo malaayiin qof ee abaaruhu saameeyeen, kuwaasi oo ku nool koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxa uu kulamo kala duwan la qaadanayey wakiilada beesha caalamka si gurmad degdega loo soo gaarsiiya dadka abaaruhu ay saameeyeen ee guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh oo booqday xerooyin ku yaala Baydhabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu helinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa booqday kaamam ay ku jiraan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Madaxweynaha oo kormeerkiisa ay ku wehelinayeen wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka, Xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirkii gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ku kuurgelayey xaaladda ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga la socday ayaa warbixinno waxa ay ka dhageysteen mas-uuliyiinta kaamamka barakacayaasha, waxa ayna sheegeen inay dowladda Soomaaliya ay dadkaasi gurmad ugu baahan yihiin. Kaamamka barakacayaasha ee uu maanta kormeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay waxaa tegey ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bani'aadanimada iyo gurmadka abaaraha, Masar Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo uu helinayo ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Aadam Cabdulmuula. Dagaal geystay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan. Faahfaahinno dheeri ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal culus oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaadka macawiisleyda oo hal dhinac ah iyo xubno ka tirsan xogaga Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Booco oo dhaca 40 kilomitir dhanka Koonfur bari magaalada Beledweyne. Dagaalkan ayaa waxa uu yimi kadib markii, sida la sheegay, maleeshiyaadka macawiisleyda ay weerareen goob maxkamad u ahayd xogaga Al-Shabaab oo ay dadka ugu garqaadi jireen. Dagaalkan oo laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa weerarka kadib waxaa ku biiray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo u gurmaday maleeshiyaadka macawiisleyda, waxaana la sheegay in dagaalka ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen in ka badan shan ruux oo labada dhinac ah iyo dad shacab ah. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in la arkayey gaadiid dagaal oo ay leeyihiin ciidamada dowladda oo kusii qulqulaya deegaanka uu dagaalka ka dhacay, halkaasi oo si weyn ay ugu xoogan yihiin xogaga Al-Shabaab. Laamaha ammaanka gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay dagaalka, iyaga oo guulo ka sheegtay. Hase yeeshee, inta badan deegaanada gobolka Hiiraan ayaa waxaa mar kasta ka dhaca dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xogaga Al-Shabaab. Geesta kale, khasaare ka dhashay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay qarax miino oo maanta baraqanimadii ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya lagula eegtay inta u dhexaysa aagaga degmada Dayniile iyo xaafadda Siisi. Qaraxa ayaa qabsaday gaari baraado ah oo ay wateen ciidamada militariga, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in qaraxan uu ku dhintay hal askari, halka ay ku dhaawacmeen saddex qof oo laba ka mid ay yihiin dad shacaba. Ciidamo ka tirsan booliska degmada Dayniile ayaa tegay halka uu qaraxa ka dhacay, iyaga oo halkaasi ka qaaday dadkii ku dhaawacmay qaraxa, sidoo kalena muddo kooban xiray Aagga uu qaraxa ka dhacay, walow markii dambe ay fureen. Maamulka degmada Daynile iyo laamaha amniga degmadaasi ayaanan weli ka hadlin qaraxan, waxaana qaraxan uu ku soo beegmayaa xilli xalay ciidamada ammaanka ay howlgallo la xiriira amniga degmadaasi ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Daynile. Dhanka kale, maxay tahay sababta uu u baaqday kulankii maanta ee Golaha Shacabka? Maanta ayuu qorshuhu ahaa in xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay yeeshaan kulankoodii caadiga ahaa, balse waa uu baaqday sababo la xiriira kooram la'aan kadib markii ay soo xaadiri waayeen xildhibaanada. Kulanka maanta ayaa waxaa ajandihiisu ahaa akhrinta xeeroosaadka Golaha Shacabka, sida ay horay guddiga Golaha Shacabka ugu wargeliyeen xildhibaanada, iyo dhaarinta xubno ka mid noqonaya guddiga arrimaha dastuurka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay in xildhibaanada badankood ay safarro ugu maqan yihiin dibadda, sidaasina uu ku baaqday kulanka Golaha Shacabka, isagoo ugu baaqay in xildhibaanada dalka ka maqan ay dib dalka ugu soo laabtaan dhowaan. Sidoo kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu sheegay in kulanka maanta ka baaqday xildhibaanada ay isugu imaan doonaan 12-ka bishan Juun si ay u akhriyaan xeroosaadka baarlamaanka, sidoo kalena loogu dhaariyo laba ka mida xubnaha ka mid noqonaya guddiga dastuurka. Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa sheegay inay nasiib darro tahay in kulamadii ugu horreeyey ee Golaha Shacabka ay baaqdaan, iyadoo ay jiraan xildhibaano ku cusub baarlamaanka oo loo baahnaa inay yimaadaan. Xildhibaanada ayaa ku kala aragti duunaaday maqnaanshiyaha ama baaqashada kulankii Golaha Shacabka ee maanta, waxaana badi ay sheegeen in guddoonka looga baahan yahay inay arrintaasi wax ka qabtaan. Dhowr jeer oo hore ayay sidani oo kale u baaqdeen kulamadii baarlamaankii 10aad, waxaana inta badan xildhibaanada ay kulamada soo xaadiraan markii ay jiraan arrimo xasaasi ah ama doorasho. Guntii iyo gunaanadkii, maxkamad xukun ku riday murashaxii hore ee madaxweynaha Masar. Maxkamad ku taalla waddanka Masar ayaa Axaddii xabsi dheer ku xukuntay murashaxii hore ee madaxweyne Cabdalmomin Abulfatoh iyo dhowr qof oo kale oo caan ah oo ka tirsan ururka Ikhwaanulmuslimiin ee la mamnuucay, iyadoo lagu soo eedeeyey inay qorsheynayaan afgembi ka dhaca dalkaasi Masar. Abulfatuux oo ku jira da'aadda 70meeyada, sida laga soo xigtay qoyskiisa, ay la ildaran xaalad caafimaad, waxaa lagu xukumay 15 sano oo xaraga oo racfaan uu ka qaadan karayo, sida uu dhigayo go'aanka maxkamadda. Kooxaha xuquuqul insaanka u dooda ayaa sheegay in kumanaan siyaasiyiin iyo dad u dhaqdhaqaaqa bulshada iyo suxufiyiin lagu xiray Masar kadib markii maxkamadayn cadaalad darro ah ama aanan sharci ahayn lagu xukumay. Abulfatuux ayaa ka baxay ururka Ikhwaanulmuslimiin sannadii 2011-kii kadib markii laysu khilaafay doorka diinta ee siyaasadda, waxa uuna asaasay xisbiga Strong Masar, isaga oo bilaabay olole madax bannaan 2012-kii. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa markii dambe ku eedeysay inuu la kulmay madaxa Ikhwaanulmuslimiin si uu qalalaaso uga kiciyo gudaha waddankaasi Masar, balse waa uu beeniyey. Waxaa la xiray bishii Februari 2018-kii kadib markii uu bixiyey waraysiyo si uu si weyn ugu dhaliilo madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi bil ka hor inta aanan Siisi dib loo dooran. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii aad kala socoteen muuqaalbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa akhrinayna Wejamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, nabadgelyo.